Mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cusmaan. Reer Boos waxay ii yaqaanaan Doolaal. Ha yeeshee galabta halka waxaan iskugu imaanay masaajidkii cusbaa ee Green Street. Waa laga 2 bilood ka bacdi waa laga guuray, waxaa loo guuray kan cusub oo hadda aan gadanay. Lacagta hadda lagu dhisahaya iyo tii contractida ah oo hadda la doonayay yaa laga doonayaa dadka inteena hadda taagan. Waxaan ka codsanayaa 4ta bilood oo inoo dhiman, September, October, November, December, min 200 inaan isku qorno. Waa inteena hadda taagan. Inta laga maqan min 200 lagu qoro. Qof kasta oo Soomaali ah oo Boston ku nool inay gurigiisa markii 200 laga soo qaado. Ninkii wax kusii darsanaya isaga weeyaan, laakiin dadkiina adeegahaya hawsha wada, qofka marka ugu horeysa 40 bilood laba 200 qofka Soomaaliya laga soo qaado. Wixii dheeroo Ilaahayna siiyana ha lagu daro. Taas waxaan dhihi lahaa, tala iga tahay, codsina waa iga tahay inaad iga yeeshaan. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu waafajiyo arrintaa meesha aan iskugu nimid oo masaajidkan Altaqwa ee laga dhisahayo Roxbury. Ilaahay subxaana watacaala inuu noo fududeeyo ayaan ka baryayaa. Waxaan rabay inaan idhaahdo, kolley dadku waa hawal badan yihiin. Dad waxaa jira dee inaan raadiyaba aan loo baahnayn ama fadhigaan oo kale la yidhaahdo maaragtay fundraising keena, sababto ah waxa weeye ayagaa markasta iska diyaara, masaajidka oo diyaara inay maaragtay lacag ku bixiyaan, iyo dad u baahan in dee shaqa la tagtay oo guryaha in loogu tago oo meel walba maaragtay ayagana la wacyigeliyo u baahan. Marka inteena hadda maanta meeshaan isugu nimid, waxaan rajaynayaa dad awal hore isku yaqaanay oo masaajidka lafdhabar u ah inaan nahay. Wixii kolley tabara iyo wixii awood aan leenahayna insha Allah ka hagramayno. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu baaqaynaa masaajidkaas lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed u ah hiil iyo hooba inay ka qayb qaataan, ayagoon u eegin yaa maamulaya, yaa iimaan ah, yaa xagga fulaana. Waayo qofku waa inuu u eegaa Ilaahay dartii, inuu wax walba ugu eegaa. Masaajid baad wax ku baxsanaysaa, aaqaraad helaysaa. Cid maamulaysa iyo cid xagga fulaan iyo haw eegin. Midka maanta jooga ma joogi doono, midka beri jooga ma sii joogi doono. Ilaa yowm alqiyaamana waxa weeye saasaa adduunka ku socday ilaa Ilaahay intuu adduunku abuuray. Marka waxaan naftayda iyo adinka baan kula dardaarmaya iyo dadka walaalahay aan hadda naga maqanba inaan ka qayb qaadano masaajidkan dhismihiisa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin wiilasha dhallinyarada oo galabta noogu yeeray meeshaan sharafta badan oo qiimaha badan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, annagoo ah odayaashii Boston iyo culummadii, dhallinyaradii, galabta waxaan isugu nimid masaajidka Green Attaqwa, masaajidkaasoo mataqaanaa ee aan ka guuri rabno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, masaajidka Cusub oo la dhisahayo adinkuunbuu idin sugahayaa, dad kale uu sugahaya ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo weliba Boston degan ayuu sugahayaa. Inaad qaybtiinna ka qaadataan ayaa mataqaanayaan idinkugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد عبده ورسوله الكريم. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi Yuusuf Gaafa. Waxaan la hadlayaa reer Boston khaasatan. Masaajid ayaan gadanay oo lacag la hormariyey, haddana lacag la iska sugayo. Masaajid qofkii shilin ku darsada ilaa maalinta qiyaamo la iska soo xaadiriyo, sadaqo jaariyad ayaa u soconaysa asaga iyo ehelkiisa iyo wuxuu ka tagay adduun iyo aakhiro. Waxaan idinka codsanaya aniga ilma adeertay iyo kuwa aan adeerka u ahay iyo waxa aan dhalay kulli, waxaan ka codsanayaa inaysan ka harin masaajidka, ay ka qayb qaataan. Masaajidka lacag baa la bixiyey, lacagna waxaa nala ku sugayaa November. November haddaanaan bixin lacagta nala ka sugaayo, tii aan bixinana waa dhimanaysaa, dhulkiina waa nala kala wareegaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad maaragta kacdaan ood maaragta masaajidka aad u helaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimmada iyo dhallinyarada iyo maaragtay inta meesha timid oo dhammi way mahadsan tahay. Masaajidkan ugu marti qaaday, waxayna nagu marti qaadeen wax khayraad ah oo noogu yeereen. Wax la isugu yeero wixii ugu fiicnaa bay noogu yeereen, waa ku mahadsan yihiin. Midda labaad waxa weeye, annaga iyo dadka Boston jooga oo dhan waxaa la doonayaa inaan guntiga dhiisha ku xiranno, inaan wax qabanno, inaan masaajidkii aan dhisno. Wixii maaragtay hadda ka dhiman iyo wixii la hayo in la isu geeyo, in wax la qabtaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Hadal ahaan ma buuxsho." Waxqabad baa loo baahan yahay, wax kasta ha noqdeen, ha yaraadeen, ha badnaadeen, ruux waliba wuxuu awoodi karo inuu bixiyaa loo baahan yahay. Meeshii kale uu wax ka soo maaragtay raadin karo ama ciddii kale uu wax u sheegi karana uu u sheego. Culummada marka waxa weeye masaajidkan oo ku yeertay, wax waliba waxay leeyihiin mudnaansho. Yacni maxaa saas loo yeelay, maxaa saa loo yeelay, maxaa saa loo yeelay? Bini aadanka hadduu madax samaysto oo meel maaragtay madax isugu yahay, waxa weeye in la kala dambeeyo oo laysmaqlo oo lays ixtiraamo weeye. Soomaalida waxaad mooddaa yacni ixtiraamkii inuu ka dhintay iyo ismaqalkii. Taasuna waa waxyaabaha dhibaatada inoo keenaya oo tafaraaruqa iyo maaragtay shidooyinka badan ina gelinaya weeye. Marka masaajidku iyo diintu waxa weeye waa noloshaadii. Masaajidku markaad tagtid ama maaragtay aad ku tukatid, waxa weeye qof labisan oo dhar qabaa tahay. Markii aadan diin lahayn oo aadan masaajid lahaynna, waxaa tahay qof bini aadan oo qaawan. Qof qaawani wax ma qabta, marka bannaanna uma soo baxo, sharafna ma yeesho. Waxa weeye masaajidku waa sharaftaada, waa dharkaaga, waa iimaankaaga weeye. Markaad tukatid, masaajidka timaadid, Ilaahay baridid, yacni iimaankii baa kugu soo noqonaya, wanaaggii baa kugu soo noqonaya, sharaftii baa kugu soo noqonaysa. Markii qofku uu iska ciyaaro suuq noqdo oo hawdkiisa iyo dhulkiisa wareegahayana, wuxuu la mid yahay qof qaawan oo kale. Marka kala dambayntana ha la kala dambeeyo. Culummada aan ka dambayno, dadka aan maamulka u dhiibanno aan ka dambayno. Haddii hadba maaragtay la yidhaahdo saasa hebel yeelay, saasa hebel yeelay, waxba inoo tari mayso. Masaajidka ninka u go'a oo fadhiista, wakhtigii dowladdu ay jirtay Soomaaliya ilaa wakhtigii Talyaanigii, masaajidada dadka jooga masaariif baa la siin jiray, mushaar bay qaadan jireen oo ku noolaayeen. Waxaa bixin jiray dowladda hoose. Magaalo kasta waxaa bixin jirtay dowladda hoose ama qolada la yidhaahdo city-ga halda halkan looga yaqaano. Sababta waxa weeye masaajidkii ninkii joogay oo dadka tujinahayay oo u go'ay hawshaas nolol buu u baahan yahay.
Qofkii hadduusan nolol helin, waxba meeshii kama qaban karo. Meeshii haddii lagu kala tagana, wixii waa baaba'een. Marka taasna waa idinka codsanahayaa tafaraaruqu inaynu iska dayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ka dardaarmahayaa ama u sheegahayaa wax alla wixii tala iga qaata aan u sheegahayaa, maadaama aan ka mid ahay odayaasha ku nool Boston, Mass State, masaajidka cusub oo la dhisayo in qof kastaa ka qayb galo. Maxaan ku idhaahdaa, waayeel ha noqdo ama qof business haysta ha noqdo ama qof shaqaale ha noqdo ama qof arday ha noqdo ama qof haween ha noqdo ama qof raga ha noqdo. Waxaan kula dardaarmahayaa masaajidkaas in awoodda la saaro, wakhtigiisuna dhow yahay. Waxaa kaloo jira, maaragtay, walaa tabduluu sadaqaatukum biladaa, walaa tabduluu sadaqaatukum bilmani waladaa bay ahayd. Dadku inaysan iyo ri'aa naas istustus, inaan arrintaas qofna uusan u gelin istustus iyo hebel masaajidkii buu ka haray ama ceeb mataqaanaa ay ku timaadaa maane. Liwajhi illaahi alkariim wey, inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Soo saas ma ahayn? Marka Ilaahay dartiis, wejiga Ilaahay, maalinka yoomalqiyaame oo magacyada badan, wax alla wixii diinta yaqaano dhan way ogyihiin maalinkaas inuu magacyo badan yahay: yowma alqiyaam, yowma alcasiiru cala alkaafiriin, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi, yowm uddiin. Magacyada badan maalinkaas, magacyada badan, jidka siraaq Ilaahay inuu naga nabadgeliyo, qofka sadaqada la baxayana Ilaahay ka nabadgeliyo. Waa sadaqa jaariye ah oo joogto ah, ama ha noqoto masaajid ama ceel la qodayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Xuseen. Qofkii yaqaanana waa yaqaan, kii kalena anaa waa saanku idinkugu sheegay. Odayaashii meesha la isugu yeeray oo reer Boston baan ka mid ah. Ninkii maqlahaya magacayga muuqaalkaygeeda yaqaan amase yani maaragtay magacayga oo keliya iyo maqlahaya, waxaa la isugu yimi khayr iyo wanaag qofkii Ilaahay ka doonaya. Waxa la geysta meeshii ugu wanaagsanayd, meeshii ugu fiicnayd waa masaajid. Masaajid yaa la isugu yimid ma dhismadiisa iyo yani maaragtay soo xarayntiisa. Masaajidku wuu naga xiran, wuxuu nooga xiran yahay lacagtii nooma dhamo, lama aanaan wareegin. Tii aan yani lacag kula wareegi lahayna waa nalaga rabaa, dhismihina waa nalaga rabaa. Ninkii Ilaahay ka baqayo yani maarata yoonka qiyaamo keliya oo ka horeeyo, cidna qaraabana aan loo baxsanaynin, badbaadadeeda raba, wax masaajid wax lagu baxsado ka weyn ma jire. Masaajidkaas waa inuu kusoo taageero, waana la imaanhayaa. Wixii haddaan ciddaan loo imaanina waa inay masaajidka wax kusoo darsato iyagoo ay soo qadimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hormar mogta gaafa gaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idin salaamayaa salaam dhallinyarada, wadaadada, kulli waa idin salaamaya. Salaam kadib, meeshan aad noogu yeeran Masaajid Taqwa, masaajidkan maanta la rabo, Masaajid Taqwa baan horta warbixin idinkaga bixinayaa. Masaajid Taqwa meeshii lagu oo lagu dhamay oo lagu dheelay oo diinta lagu bartay oo lagu qalajibiyey waa Masaajid Taqwa. Masaajidkaas kaloo noo aan u soconnana, haddii Ilaahay yidhaaho, inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshiisa, Ilaahay noo fududeeyo oo annagana qalbigayna Ilaahay isku soo dumo. Waxaa waaye dadka haddii maaragtay saqiir iyo kabiir dhisti rujaal, masaajidka waa in loo duubtaa. Masaajidkaas waa in loo duubtaa si lilaahi, gacan furun loogu duubtaa. Waxa maaragtay masaajidka waa in la dhisaa. Masaajidkaas wixii ku baxo baytullaahi, wixii ku baxo beed Ilaahay, wixii ku baxo meel kasta ha noqotee, wax kaa dhumay aakhiri adduun wax kaa dhumay ah, waa wax aakhiro ku jiro, wax dhumay ma ah, waa wax Ilaahay xaggiisa. Odayaal baan nahay annaka, waaba waa yeelaanahay, marka xaggaa ma u badanay. Marka waa inaan sadaqada la baxno oo maaragtay xag Ilaahay aan u cararno. Meesha waddanka la joogna waa aragteen, nimaan masaajid lahayn faa'iido ma leh. Masaajidka waa meeshii keliya la isku duugi lahaa, waa meeshii meedka la geen lahaa, janaasada lagu tukan lahaa, waa meeshii lagu tukan lahaa, laiskugu imaan lahaa, waa meeshii diinka lagu akhrisan lahaa, caruurta iyo odayaasha, gabdhaha, odayaasha iyo waayeelaha iyo gabdhaha kulli, waa meeshii diinta lagu akhrisan lahaa oo laiskugu imaan lahayn oo ku sheekaysan lahayn. Meeshaas gacanta midigta ha lagu qabto.
Intaasaa iga tala aniga. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan horta odayaasha iyo dhammaan culammada halkan kasoo qayb gashay waa mahadsantihiin. Waxaad joogtiin waa beyd Ilaahay. Intaas ka sokow waxaan rabaa inaan dhaha masaajidka kan aan hadda maanta fadhina wuxuu ku egyahay bisha November waa laga baxaya halkan, waxaa la aadayaa masaajidka kale ee hadda aan insha Allahu tacaala aan gacanta ku hayna dhismihiisii, hawshiisii. Lacagaha ku dhiman iyo waxaas oo dhan micnaha aniga hadda sharaxi maayo, kulli waa laga dharagsan yahay, laakiin waxaan dhihi lahaa masaajidka waa masaajid Ilaahay ka sokow waa masaajid Soomaaliyeed. Sababta aan u dhahaya waxaa waaye waa masaajid luuqadeena afka Soomaaliya looga hadlo, diinta ilmaha lagu baro, ilaa 300 oo cunug oo annaga aan dhalnayaa wax ku barto. Aniga kolley waan ka aflaxay oo dhowr cunug ayaa dugsiga Qur-aanka iigu dhammaysay, kuwana hadday ku jiraan. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay naga maqlayaan masaajidkan inay u guntadaan oo wixii qarash ah iyo howl ah oo dhiman ay la soo garab istaagaan. Runtii waa lacag aad u tiro badan, reer Boston way ka badan tahay oo waa in wadanka dhanba micnaha lacag laga soo aruuriyaa, laakiin reer Boston waxaan leeyahay adinka ayaa masaajidka iska leh, adinka ayaa degan meesha tan, marka ha loo gurmada masaajidka, yaan loo kala harin. Maxaa la dhihi jiray, dhismihiisa xoog iyo tale iyo tusaaleba ha laga qayb qaato insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan iskugu yimid maanta inaan ka naqaashno ama aan ka wada hadalno arrintii campaign-kii dhismihii masaajidka Masjid Taqwa ee Boston. Waxaan nafteyda iyo qof kasta oo maqalkan iyo muuqaalkan fiirsado oo uu gaaro aan ku waaninayaa, aan ku boorinayaa inuu ka qayb galo dhismaha masaajidkan. Waad ogtihiin kulligiin, Soomaalida oo dhan waa ahludiin, waa dad muslim ah. Khayrka iyo wanaagga ku jira in masjid la dhiso waan la wada soconaa, gaar ahaan in wadan qurbo ah masaajid laga dhiso, annagoo joogna wadan qurbo ah oo diinta ay ku tahay qarbo, waa wanaag badanaa ku jiro, gaar ahaan dadka Soomaalida ee degan magaalada Boston wanaag badana ugu jiro. Ciyaalka aan ku dhalna meeshan joogo oo diinta inay bartaan oo ay caqiidadooda ilaalsanaan aan rabnaa. Marka masaajidkan waan ololahan waan u wada taagannahay biidnillaah. Nin kasta inuu ka qayb gala ayaan ku boorinaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Falilah alxamd, Ilaahayga isugu keenkeenay beyt beytyadiisa ka mid ah, guri guryihiisa ka mid ah. Waxaynu isugu nimidna ay tahay annagoo ka fekerayna sidii aynu dhulkaa cusub oo maanta magaalada Boston ee Massachusetts, dhulkaa cusub oo Ilaahay caza wajalla uu inoo soo fududeeyey oo la iibsaday oo furaheedii Ilaahay inagu soo wareejiyey, oo intaa kadib falilahi alxamd Ilaahay uu ina siiyey permit-kii City-ga of Boston oo Ilaahay noo ogolaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan dhisano. Marka meeshii awal ahayd garaashka injineeraa loo diray iyo niman architect ah oo planning-ka ku qaabilsan, city-gana way kasoo dhameeyeen. Falilah alxamdu, meesha waa la dhisayaa, dhulkeeda hoose waa la sallixi si fiican, waa la qurxin, waa la habeyn, derbiyadana waa la jafi, waa la dhisi, waa la ballaarin, xoogaa yar waa la waasicinayaa. Rag iyo dumar ayay qaadi doontaa biidni Illahi tacaala. Dumarkana qayb gaara musqulahooda, raggana qayb gaara. Intaa waa dhismaha kumeel gaarka ah. Waxaan deganaan karnaa sanad, 2 sano, 3 sano, intii Ilaahay doono. Dhulkeennu waa weyn yahay, filah alxamd. Dhulkaa Ilaahay uu ku manaystay muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaalida sheegta. Ilaahay dhulkaa uuna siiyo waa dhul ballaaran oo weyn oo centerka magaalada ah. Wax badan baa laga samayn karaa, iskool islaami ah hadday noqoto, basketball court hadday noqoto, meel gym ah hadday noqoto, wax allaali wixii adeegyadii bulshada dadka muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida u baahnayd. Iskoolaad yaryar, dugsiyadii, meeshii dhulka la fariisanayay, qolal baan ka samaysanaynaa, hoolal haddaan rabno shirarka lagu qabsadaan ka samaysanaynaa. Waxaan ka samaysan karnaa meel lagu dhaqo meydka. Waxaan ka samaysan karnaa meel, haddii Ilaahay kuu roon yahay, weyn oo wax allaali waxaan doona functions hall aan ku samaysan karno, farxadaha aroosyada iyo insha Allah lagu dhigan karo. Marka waa meel in anfacaysa ilaa qiyaam saaca. Falilah alxamd, masaajidkan hadda Green Bay Soomaalida tirada Masjid Taqwa 15 sanaa lasoo maalayey, intaasoo arday baa ku noolayd.
Maasha Allah, rag badan baa ka soo shaqeeyey. Ilaahay ajarkoodii abaalkooda ha siiyo. Guddiyo badan baa isa soo bedelay, arrintu way soo socotay, culamo badan baa soo maray. Fillahi alxamd, Ilahay wuxuu gartay maanta oo aynu halkaa joogno oo laba taariikhdu ay tahay 2016-ka bishii Sebtembar 1-deedii inaa xaflad weyn oo qurux badan oo odayaashii magaalada iyo raggii waxgaradkii magaalada, rag iyo dumarba leh, laysugu yimid oo maanta halkaan aan ku ducaysanay oo ku alla barinay oo farxaddii iyo khabarkii kala warqaadashadii bermidka aan helnay darteed arrintaa. Marka intayna maqa waxaynala gudboon horta number one ducadiina kama maarno, noo soo duceeye walaalayaal, aan isku duubnaano. Guddiyaal baa la sameeyey wax qabta magaalada. Maalintii ugu horreysay masaajidkan dhulka la helayba ilaa shan guddi ugu yaraan baa la sameeyey, siriaskaa la isu qaybiyey, guryahaa la garaacay. Filah alxamdu, lacagtaa qaybteedii libax waa soo noqotay, one third adu in haafka yar oo one third camal meelahaas haray. Dadkuna insha Allah duruufaa iska jira, dadka xooggoodii way bixiyeen, inta kaloo duruufaha iyo xoogaaga yaroo harayna waan garan karnaa. Qof walba xaas iyo family iyo reer iyo wadankii iyo dibaddii meel baa la iska qaylinaya. Marka iyagana waa u garaabaynaa, laakiin waxaan ka sugaynaa intii dhiman inay soo bixiso juhdigaa la bixiyey, albaabada la garaacay, rag iyo dumar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay wuu inagu gooleysay intii xooggalay, inta hartay aan israacino. Qof walba inaga maqan waxaa ka saaran xil insha Allah. Number one ducada, yaan ducada la ilaawin. Meel insha Allah aynu ku midowno oo gacmaha isku qabsanno oo isku cafino oo ku alla barino oo dhammaan isugu nimaanday noqon doontaa Ilahay idinkiis. Farxadda iyo allabariga iyo bishaarada iyo gacma isqabsiga iyo iftitaaxa iyo wax walba inoo dhiman yihiin. Marka hadda laakiin howl baa ina sugaysa, 2 bilood baa inoo haray, 300,000 lacag adigu 200 iyo xoogaa kun ayaa inagu hartay. 600,000 targetkeenna way dhammaan. Allah baa bixin, ha ka harin ilaa qiyaama saac way ku anfacaysaa. Aabbaha ula bax hadduu nool yahay, hadduu dhintay ula bax. Hooyadaa ula bax hadday nooshahay ula bax, hadday dhimatay ula bax. Naftaada ula bax, awlaadaada ula bax. Inuu Ilaahay inagu xijaabo oo Ilaahay inagu xifdiyo oo Ilaahay inagu barakeeyo meesha insha Allah. Qof walba ha baryo, aan gacmaha isqabsanno. Inteenna maqan qof walba insha Allah can dahri lqayb online-ka gal, adoon lagoyn iska soo bixi lacagta, soo shub donate-ka gal, soo bixi. Kii kale u dhiib walaalaha aad aragto kuu yimaado oo guriga kugu soo garaaca. Marka insha Allah sidaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allah khayran imaanshaha imaadeen, ajiibkaana soo ajiibteen iyo walaaltinimada. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waan islaamayaa shira kulligiin. Waxaa la yidhi hadal lama hayo, hadalka in la badiyo ma fiicno. Waxaan meesha isugu nimid masaajidkaasaan u qabsan lahayn oo u dhisan lahayn. Waxaan ka bilaabayaa reerkayga, guriga aan odaga ka ahay baan ka bilaabahayaa intaana Soomaali weyn aadin. Masaajidka waa inaad dhistaan oo lacagta intaa cuntaan waa inta kale waa inaad masaajid ku bixistaan. Waa amar aabe. Soomaalida dadweynaha degan Xamar waxaan leeyahay, astaqfirullah, waxaan leeyahay Boston, masaajidka inagu ina sugayaa wax badan baa. War Boston ay masaajidka dhista. Masaajidkii waa la helay, dhul weyn uu iska weynaado, xataa aynu dukaamo iyo mustaqbalka ka dhisan doonno iyo iskoolaad. Waa inaynu masaajidkaa dhisannaa, fadhiga ka kacnaa, ninkii wax haystaa wax loogu daraa. Waa inaan inagu marka hore ismaamullaa, lacagta aan bixinnaa, oday iyo habar iyo wiil iyo maaragtay gabar waa in laisku tagaa. Lacagtaas waa sadaqo, waa mid kuu soconaysa, waa mid waalidkaa waalidkiis anfacaysa, waa mid aan maaragtay hebel aadan siina, aada Ilaahay xaggiis u bixisay, aakhira iyo adduunkana aada sharaf ku helaysid. Masaajidka aan dhisanno, yaan lacagta ina ka dhimanin. Lacagta aan bixinay se waa dhimanaysaa haddaynu lacagta bixin. Waan bixin karnaa lacagta. Odayaashayada retire baan nahay, 500 oo dhan waa dhiibaynaa.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Xasan. Masaajidka aynu hadda hawshiisa aynu ka hadlayno ee Boston Islamic Center ee ku yaala 3381 Washington Street, masaajidkaas waxa weeyaan 15 sannadood ayuu dhul kiraa ku jiray. Alxamdulilah, maanta masaajidka waxaa loo helay dhul, dhulkaasoo dadku Boston degan ay garanayaan halka ku yaallo. Dhulkaa waxaa la rabaa insha Allah dadka mujtamaca Soomaaliga in looga faa'iideeyo oo ummadda waddankan aynu joogno, dadka muslimiinta ku nooli, iyadoo dadkii muslimiinta muslimiin la isla wadayey, haddana Qolo waliba oo muslimiina oo waddanka joogta, qolo waliba masaajid bay leedahay. Macnihii maaha dadka muslimiinta inay kala tagsan yihiin oo dadka muslimiintu meel isugu yimaadaan, macnuhu saas maaha. Macnuhu waxa weeyaan ummaddu waxa weeyaan waxay isku garanaysaa curfiga, dhaqanka. Marka masaajid ay leedahay dadka Soomaalidu ay mas-uuliyad ahaan ay iyaga carruurtii iyo ay mas-uuliyadoodii ay hayaan baad ujeeddada ugu weyn tahay. Laakiin macnihii ma aha in masaajidadu ay nacamtiyo masaajid ama masaajid oo masaajidadii xaaladoodii ay isku ay ama isku soo dhowaadaan ama ay isku bataan, saas macnuhu maaha. Marka insha Allah waxaan ku baraarujinayaa dadka in masaajidka laga qayb qaato. Masaajidka waxa weeyaan xaaladiisa uu ku jira waxaa laga rabaa lacag deyna baa laga rabaa 2 bilood hadda muddo ka dhiman oo bishii sagaalaad ba hadda la gelayaa lagu jiraa. Waxaa laga rabaa lacag 600,000, waxaa laga rabaa oo kale lacag 140,000 baa laga rabaa oo dhismaha aqalka lagu hagaajinaya. Marka waxa weeyaan fursad weeyaan masaajid inaad ka qayb qaadato dhismihiisa, waa fursad qaaliya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan banaahu Allahu beytan fi ljanna." Qofka guriga ka dhisa guri Ilaahay wax ku darsada adduunyada korkeeda, Ilaahay wuxuu uga dhisaa guri jannada. Marka qofku waa inuu ka faa'iidaysto khayrkana ka faa'iidaysto, mujtamaca dadkiisana uu u faa'iideeyo, uga faa'iideeyo xooggiisa, cilmigiisa iyo wixii uu tari kale ee fikiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Caawa dhalinyaro badan baa hadashay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxaa la Maxamed Axmed, magaalada Boston aan joognaa. Kolley dabcan waa la wada socoteen videogan, wax badan buu ka hadlayay ku saabsan masaajidka la dhisi doono hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Masaajid sidiisaba waa soo dhisnaa ilaa yowmul diinta ay soo degtay ilaa hadda, waana silsilad socotay abadan daa'iman. So marka adaan kula hadlaya qofka daawanayo directly, silsiladda masaajidka la dhisaya waa mid socon doonta abadan daa'iman insha Allahu tacaala. Marka maanta haddaa wax ku darsato, wax alaaliya wixii masaajid aad ku darsato, waxaad ku darsatay commissiontii Ilaahay ah ku anfacayso ilaa hadda, ilaa maalinta soo socoto, ilaa intaad ka dhiman doonto hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka wax walba ha kugu qaadato, meel walba aad joogtid, masaajidkan la dhisaayo wax alaaliya waxaad ku darsan karto ku darso, waxba ha kala harin, sababtoo tahay aduu ku anfacaya, communityga ku anfacaya, waa guriga Ilaahay ah, kulligeenana wada anfacaya. Wax walba soo baxa, wax walboo yimaada, mujtamac oo dhan buu ka dhexeeyaa. Marka maanta haddaad wax ku darsato, waa wax meel ku yaallo ilaa waqti badanoo soo socda hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, qof weyn qof yar waa loo siman yahay. Maanta fursadda aan haysano cajiib waay. Dad baan haysanin wax wax u sheega ama baraarujiya ama tusa masaajid la dhisaya say wax ugu darsadaan. Dad baa hanti haysta oo aan aqoonin waxay ku sameeyaan. Waloba ha yaraatay waxaa haysato hadduu Alla idmo ku darsa masaajidka, hana ka reebin, hana yaryarasan insha Allahu tacaala. Saasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Umar. Waxaan la hadlayaa dadka muslimiinta ee Soomaalida Boston degan. Halkan waxaanu isugu nimaadna aan idiin sheegayaa dhisme masaajid aan laga dhisayo ummadda Soomaaliyeed looga dhisayo magaalada Boston ee dalka Maraykanka oo la yidhaaho Masjid Taqwa. Waa kelmadii Ilaahay cibaadadiisa loogu magac bixiyey masaajidka. Waxaan u sheegayaa hooyo iyo aabbo iyo ilmo, inan iyo inan, masaajid waxaad gashato oo if iyo aakhiro ka fiican oo aad inta nooshahay samayn kartaa ma jirto. Waxaan idinkula dardaarayaa oo naftaydana u sheegayaa, tiinana ugu nasteexaynayaa inaa yar iyo weyn hal dabala uga qayb gashaan dhismaha masaajidka. Waana mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، أنا لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Odayaashii iyo cuqaashii iyo culimmadii galabta meesha isugu timid aad bay kulligood u mahadsan yihiin. Ilaahay khayr badan ha siiyo, miisaankooda xasanaadka na Ilaahay ha u geliyo, Ilaahay khayr badanna ha siiyo. Mashruucan waa mashruuc aada u ballaaran, in aan kulligeen ka wada qayb qaadano oo cid macnaha ka harta aysan jirinin ayaan u baahannahay. Qofka xitaa haddii uusan waxban haysanin, macnaha kelima xasana ayaa uu ajar uu ka helayaa, Ilaahayna macnaha laga yaabaa inuu naxariis badan uu ku siiyo. Marka dadka hadday dad fiirsan doonaan ama ay arkayaan, waxaan ugu baaqayaa insha Allah inay macnaha qaab walba ay noogu taageeri karaan. Xitaa $10, $100 wayna anfacaysaa. Lacag aad u badan baa nalka sugayaa. Haddana bishaaraadkii iyo ayaa bilowday inaan meesha furahoodii la soo wareegno, inuu dhismihii bilowday taariikhda markay ahayd bisha 30 iyo 9-keedii markay ahayd aduu last Monday ay bilaabatay. Waxaa jira GoFundMe oo ay dhalinyaradu create gareeyeen oo masaajidka Boston Islamic ku jira, Masjid Taqwa ku jira website-keeda oo laga arki karo. Masaajidkaana lakugu imaan karaa. Guddiga masaajidka oo anigu aan guddoomiyaha u ahay iyo dhalinyarada kale iyo trusteega kulligood baa lala soo wada xiriiri karaa. Cid walba ay dhegeysanaysa, masaajidkan waa masaajid aada u weyn oo New England masaajidda ugu waaweyn oo Soomaalidu ay leedahay, insha Allah inuu noqdo aan taageerayno, oo noqon doono aan rajaynayno insha Allah. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaadna taageertaan meel walbood joogtaan. Qofkii aan waxba awoodin inuu noo soo duceeyo. Waa meel insha Allah awlaadda iyo lagu xifdin doono generationka soo socda insha Allah. Khayrna Allah idin siiyo insha Allah. Sidaasna bay noogu dhan yahay caawa shirkeena. Allah yubaarik fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qola la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.